Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Ruushka waxa uu qirtay khasaare aada u culus, imise boqol ayaa looga dilay dagaalka ka holcaya Ukraine? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Faahfaahino culus ayaa laga helayaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Ukraine-na waxa ay sheegaysaa in ay riixday oo ay durqisay ciidamada Ruushka oo weerar ku soo qaaday, islamarkaana gantaalo ku garaacay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi ku yaala. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykankana, waxa uu mar kale fariin culus u diray Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka. Haddaba muxuu ku yiri? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Horumarka uu Ruushka ilaa iyo hadda ka sameeyey dagaalka Ukraine, maxaa dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, xaaladda sida ay tahay ayaa daawadayaal halkan idinkugu gorfeen doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad naga cusub tahay daawade, ee naga mid noqo oo subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana waxaad ku soo dhawaataa qodobadii aynu soo dulmarnay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa: Ruushka waxa uu qirtay khasaare aada u culus, imise boqolkiiba ayaa looga dilay dagaalka ka holcaya Ukraine? Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa soo saartay warbixin ay ku shaacisay tirada ciidanka looga dilay dagaalka halka toddobaad ka socda waddanka Ukraine. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidanka Ruushka dagaalka looga dilay 498 askari, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha ay qiratay dowladda Ruushka wuxuu ciidankeeda gaaray tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay, markii uu gudaha Ukraine ka bilowday dagaalka Moscow. Wakaaladda wararka Ruushka ee Rai oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa baahisay in ciidamada Ruushka ee dagaalka ku dileen 2870 qof oo isugu jira ciidanka iyo shacabka reer Ukraine, sidoo kalena la dhaawacay 3700 oo qof oo kale. Ma jiro wax war ah oo dowladda la weeraray ee Ukraine ay ka soo saartay khasaaraha rasmiga ah ee shacabka iyo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalka 7da maalmood ay kula jiraan ciidanka Ruushka. Arbacadii shalayto dadka reer Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku dagaalamayaan dekeda Kherson oo ku taala magaaladii ugu horeysay uguna weyn ee Ruushku sheegtay inuu qabsaday, waxaana lasoo sheegayaa in Moscow aysan weli si buuxda ugu suurtagelin qabsashada magaaladaas. Adeega degdega ah ee Ukraine wuxuu shaaciyey in ciidamada Ruushka ay dileen in ka badan 2000 oo rayid ah, islamarkaana la burburiyey isbitaallo, xarumo dadweyne iyo sidoo kaleba guryo. Toddobaad kadibna weli Moscow kuma guuleysan inay gaarto hadafkeeda ah in ay afgembiso dowladda Ukraine. In ka badan 870,000 oo qof ayaa la sheegay in ay ka gudbeen xuduudaha Ukraine iyagoo u cararaya dalalka deriska. Ruushka ayaa wajahaya cunaqabateyn caalami ah oo gilgishay dhaqaalaha dalkiisa, taas oo uu ku muteystay duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Xaaladda ayaa cakiran, dagaalka ayaa sii soconaya, Ruushkuna waxa uu weli weerar dulmi cada ku qaadaya Ukraine. Reer galbeedka oo arrintan ka falceliyey waxa ay cunaqabateyn adag oo weliba degdeg ah ku soo rogeen Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyaha halkaasi hogaamiye ee Vladimir Putin. Iminka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dalbanayaa caawimaad degdeg ah, isagoo u sheegaya reer galbeedka in ay ka caawiyaan dagaalka uu kula jiro Ruushka, maadaama uu yahay weerar gardara ah oo lagu soo qaaday dalkiisa. Ruushka ilaa iyo horumar noocee ah ayuu ka sameeyey dagaalka ka holcaya ama ka soconaya magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Ukraine? Ciidamada Ruushka oo laga soo daadiyey diyaarado ayaa Arbacadii shalay tocaga dhigtay magaalada ku taalla bariga Ukraine ee Kharkiv. Waxaa sidaasi sheegay ciidamada Ukraine oo intaas ku daray inuu jiro isku dhac degdeg ah.
Ciidamada diyaaradaha lagu sido ee Ruushka ayaa soo cagadhigtay Kharkiv, waxayna weerareen isbitaal ku yaala magaalada, ayay ciidamada Ukraine ku yiraahdeen bayaan ay soo dhigeen Telegramka. Waxaa socda dagaal u dhexeeya ciidamada duulaanka ah iyo kuwa Ukraine. Kharkiv oo dadka degan ay inta badan ku hadlaan luuqadda Ruushka kuna dhow xuduudka Ruushka ayaa waxaa ku nool 1.4 milyan oo qof. Waxay bartilmaameed u ahayd ciidamada Ruushka tan iyo markii madaxweyne Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka Ukraine Khamiistii tagtay, kaasi oo xoogeystay Talaadadii, sida uu sheegay Antonia Karashenjo oo la taliyo u ah wasiirka arrimaha gudaha Ukraine. Dab ayaa markaasiba ka kacay iskuul lagu barto duulimaadka oo magaalada ku yaala kadib markii la duqeeyey. Ma jirto meel ka mid ah Kharkiv oo aanay duqeymaha haleelin, ayuu ku yidhi bayaan lagu daawacay Telegramka. Dhinaca kale, magaalada Kherson la yidhaahdo oo ku teedsan badda Madow, ciidamada Ruushka ayaa qabsaday saldhigga laga raaco tareenada iyo deked, sida uu sheegay duqa magaalada Igor Kolekayef oo ay soo xigatay warbaahinta gudaha. Sidoo kale, Mariupol oo ah magaalo deked leh oo ku teedsan badda Azov, in ka badan 100 qof ayaa Talaadadii lagu dhaawacay duqeymaha Ruushka, sida uu sheegay duqa magaalada Vadym Boychenko oo ay soo xigatay warbaahinta Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegtay in ay ka cabsi qabto weerar uga yimaada dalka Belarus. Ciidamada Belarus waxaa la geliyey heegan culus, waxayna xoogga soo saareen goobo ku dhow xuduudka Ukraine, ayaa wasaaradda ku tiri bayaan ay soo dhigtay Facebooka. Dagaalka ayaa galay maalintiisii sideedaad, mana muuqdaan wax astaamaha oo muujinaya in uu joogsanayo, inkasta oo uu wareeg labaad oo wadahadallo ah ay u ballansan yihiin saraakiisha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaan egno, Joe Biden waxa uu mar kale fariin culus u diray hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay ama xusayba in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dusha u rudan doono mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata duulaanka uu ku qaaday Ukraine, cidna aanan loogu aabayeeli doonin, weliba uu isagu qaadan doono mas-uuliyadda. Joe Biden ayaa xusay ama tilmaamay in Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay muujiyeen taageerada ay u hayaan reer Ukraine. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in lala xisaabtamo waxa uu ugu yeeray kuwa kaligiitaliska ah oo uu tilmaamay in ay horseedayaan dhibaato weyn. Haddii kuwa kaligiitaliska lala xisaabtami waayo, dhibaato weyn ayay horseedayaan, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Biden oo hadallo kulkulul ku canaantay Putin ayaa sidoo kale xusay in weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine uu yahay mid aan laga fiirsan. Putin wuu nagu khaldamay, diyaar baan nahay, ayuu khudbadda sanadle ah oo uu jeediyey madaxweyne Joe Biden ku yidhi. Xaaladda Ukraine ayaa weli qasan, wuxuuna dagaalku galay maalintiisii sideedaad, iyada oo duqeymihii u dambeeyey ay ku dhinteen 21 qof kuna dhaawacmeen 112 qof oo kale. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka inoo laagaray, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Haddii aad muuqaalkan daawatay oo aad dhammaystiratay, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa, daawade. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.